Magaalada Kismaayo waxaa galabta naftooda ku waayay hooyooyin isla qabay oo u shaqo tagay mid ka mid a meherado ay ku lahaayeen magaaladaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga Nuur Muxudiin Cali.
Gabdhaha wax dhiig iyo wax dheecaana midnaba ma aysan lahayn. Hal gabadha ayaa sanka dhiig ka waday, inta kale way isku jajabeen. Dhagax weyn ayaa ku soo dhacay. Sida hadda aad u jeedo gadaasheennan ayuu dhagaxu yaallaa.
Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabiye laba haween ah oo mid ka mid ah ay lahayd uur 7 bil ah ayaa ku geeriyooday goob kaawo ah oo ay ka qodanayeen dhagax, taasi oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Haweenkani oo ay ku soo dumeen dhagaxyo ayaa waxa ay ka mid ahaayeen tiro haween iyo rag isugu jira ee dhagax ka qoda kaawada lagu magacaabo dhagax jebinta ee ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka dhagaxa ka qota dhagax jebinta oo goobjoog u ahaa shilka ay ku geeriyoodeen haweenka ayaa waxa ay telefishinka RTN uga warameen sida uu u dhacay shilka.
Waxaan ka mid ahay dadkan xoogsatada ee dhagax jebinta ku nool. Runtii dhacdo argagaxle ayaana qabsatay galabta, annaga oo iska xamaalanayno sidii dabiiciga ahayd, shaqooyinka nag iskaga kala jira oo qof walba goobtii uu ka shaqaysan jiray uu joogo, ayaa qaylo noo soo dhacday in gebi ku soo dumay gabdho meesha ayaguna dadka xoogsatada ee muruqmaalkooda ka mid ahaa. Orod ayii aanu meesha ku soo gaadhnay. Runtii gebigii ayaa labada gabdhood ku soo dumay. Labada gabdhood laba gabdhood oo isku ninqaba ayay ahaayeen. Labada gabdhood miduna ciyaalkeedii ayaa la joogay, midna xaamilay ahayd. Labadiiba halkaas ayay ku geeriyoodeen. Qabriga Ilaahay ha waasiciyo ayaanu leenahay. Ninkii gabdhaha qabay iyo dadkii xoogsatada ahaa dhammaan meeshaan iskugu wada imaanay, meeshaanan ka soo wada saaray. Dee sida aad u jeedaanba halkan gadaashayda ayaan ka soo saaray dadkii dhagax jebinta iyagoo ku jiray, iyaga oo gabdhihii dhagax ku soo dumay, mid walbana geesteeda dhagax ugu fadhiistay ayaanu meeshaa ka soo saaray. Runtii dhacda argagaxle weeye. Markii labaad iyo markii koowaad midnana ma ahan ee aagan ay sidan oo kale wax uga dhacaan, balse runtii aniga waxay igu noqotay tii koowaad een dadkii ugu horreeyey yimaadaan ahaa. Dhacdo argagaxay igu noqotay. Runtii waa aan fili waayey. In fara badan markii aanu qodnay ayaanu u tagnay gabdhihii, labadiiba halka ayaanu ka soo saaray. Qabriga Allaha waasiciya ayaanu leenahay. Dhacdadan dhacda xanuun badan weeye, meeshana aad bay ugu soo noqnoqotay.
Kurasnayn meesha ku dhinteen waa meeshaan. Laba naag bay ahaayeen, mid xaggay fadhisay, midna dhinacaas ay jiiftay. Adiga marka eenay xillo 8 saac ay bar qadadii oo kal markay tahay, anigoo meelahaan fadhina waxay maqleen naagtii saddexaad iyadoo na dhahaysa "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, war soo orda, meeshaa muslim ma joogo." Markaan soo orodnay, labadii naag ayagoo meelahan ku jiraan uga imaanay, waan ku qodnay, meedkoodaan ka bixinay. Mid uur bay lahayd 7 bilood midna ada caadi ahayd. Qaab noocee ugu soo duntay? Dhagaxii hoosay leebay ku qodan, jaayigii yar yar bay hoos ka soo baxsanayeen. Mid leebay haysatay, midii ad wixii yaa raashinka raadinayeen marka waa iska baashaaleen, meeshay ku jiraan. Qadartii Ilaahay tiida soo dhammaatay, wixii yaa ku soo rugmay. Marka waxaa loogu soo bixiyey meeshii badiile iyo garweynaha loola imaaday iyo leebooyin. Adiga waa la faaqay, meedkoodaan soo bixinay, gaariyaan saarnay, magaaladan u dirnay.
Insha Allah maamooyinka sidii laqa qaadi magaalada lanqaadi duhurnimadan 8 saac bar etleebo un naftaan unugi matoorka isku damiini meeshii fadhiyasani si fadhiyayni. Kadib maamooyin kale saddex maami haayeen, maamadii banaanka ruugayti, maamadaas banaanka roogti iyagoo late he inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. He may jiro waay may jir laqayliyo. He maamooyinka inta ka jiraayan aras ku dunti bay haddii koyni maamooyinka hoos inka dhiibini. Ada meeshii aad iyo aad baa un naftaana nahni banaankan siiroorni, haddana sakanagani meeshii. Alxamdulilah, Ilahi alla naxariiso. Mad uura lahayti, 7 bilooda uur lahayti, halkoo ningna isla qabe lamadood. Alxamdulilah, meeshii bariida ka raadiyaayen meeshii seedan iyoon Ilaahay Allah ang naxariiso.
Caruur badan ayaa hooyooyinkooda ku waaye shilkaasi oo ay maanta ku geeriyoodeen laba haween ah. Mana aha markii ugu horeysay uu shil noocaani oo kale ah uu ka dhaco kaawadani lagu magacaabo dhagax jibinta. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.